Ururka Walaal Afuri oo ay ku midaysan yihiin dad Soomaaliyeed ayaa maanta daafuray mashruuca Walaal Afuri. Waxaa ka faa'iidaysan doona boqolaal qoys oo danyar ah oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaan Maxamed Saalax oo ah mas-uul ka tirsan Walaal Afuri ayaa sheegtay in raashin qalalan ay ugu geyn doonaan qoys walba gurigiisa si looga taxadaro cudurka COVID-19, maadaama ay sheegtay in bisha barakeysan ee Ramadaan loo baahan yahay in dadka danta yar la garab istaago.
Waxaan maanta halkaan u joognaa oon daahfurayaa brograamkii Walaal Afuri. Waxaana soo gaaray lacagtii ugu horreysay ay Walaal Afuri usoo direen walaalahooda jooga Soomaaliya. Brograamka awal waxaan samayn jirnay jikooyin baa jiray cunto aan ku karino. 21 jiko baa wadanka 16-ka gobol ka furnaa. Sidaas daraaddeed Walaal Afuri sanadkan way joojisay inay jikooyinka cuntadii la karin jiray aan la kariyo, iyadoo ay arrintaasu noo keentay viruska coronaviruska jira. Marka waxaan leenahay walaalaheen dadka Soomaaliya jooga, dadkii Canada joogay, dadkii Mareykan joogay, dadkii Ingiriiska joogay, Walaal Afuri Australia, Walaal Afuri Ohio, Minneapolis, way isgaranayaan in aan sideenii aan brograamkii u wadayno sanadkan. Hase ahaatee aanu cuntadii raashin qalalan ka dhigayno oon dadkii u qaybinayno. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladeena sharafta leh oo madaxweynaheena u horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu asagana wuxuu ka caawin karo nagu caawiyo. Marka madaxweyne, hana halmaamin baan ku leenahay. Dadkii Walaal Afuri way joogaan, weli caawimaadda way u baahan yihiin. Brograamka Walaal Afuri maantay baahi badan baa Soomaaliya ka jirta. Waxaan aan samaynayno waa cirbad bad lagu tuuray, ma dhihi karno waxbaan wax weyn baan ka qabanaynaa. Hase ahaatee hal reer maanta haddaan afursiino, shan qof, 10 qof baa reerkaas u joogta. Maalintaas gurigaas 10 qof baa ka afuraysa. Maanta ilaa 25 qof dad dhan baan u qaybinaynaa raashinkan. 10 qof haddii gurigu ka afurto, waad garan kartaan maaragta intay noqonayso.
Mashruuca Walaal Afuri ayaa waxa uu soo socday muddo 7 sano ah, iyadoo laga hirgeliyey qeybo badan oo dalka ka mid ah. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.